Marwa Batuulo Gaballe oo iyadu bulshada rayidka u dhaqdhaqaaqda, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir, sida la og yahay, sida la rajaynayana ka soo jeeda beesha Hawiye oo lagu yaqaano in Xamar ay gooni u sheegtaan, isla haysiiyaan, ayaa idaacadda hor timaaday, waxaana ay sheegtay in Xamar aanay qolo gaara sheegan karin, ceebna ay tahay dhallinyarada iyo dadka maantay dhahaya Xamar annagay noo gaar tahay in maskaxdoodu aanay korin. Waxay tilmaantay Xamar inay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed, Soomaali weyn oo dhanna ay iska leedahay, ceeb iyo wax laga faanana ay tahay sheegashada qolo gaara inay sheegtaan magaalada Muqdisho. Wariyihii markaasi waraysiga ka qaadayay ayaa waxa uu ku celiyey: armaa la arkaa berri ka saa dambe adigoo meelaha la taagan Xamara unukaa gooni u leh adoo dhahaya. Batuulo Gaballe waxaad moodaa in ay hadalkeeda ku sargoysay, bacdama maantay Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye ka soo jeeda madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed uu yahay, haddana in ay caasimadda Soomaaliya yacni ceeb ay la noqotay in iyadu idaacadda intay soo istaagto kaarka iska gubta ay tiraahdo annagaa gooni u leh. Waraysigan xiisaa leh Batuulo Gaballe ee ma arkaysa ay siisay idaacadaha maxalliga ah mid ka mid ah ee magaalada Muqdisho wuxuu u dhignaa sida tan.
Ma ogoli wiilkayga Xamar in loo sheegto, lamana dhihi karo Xamar ma lihido, Xamar anaa kaa xiga. Magaalada Xamar oo kale qof sheegan karaa ma jiro, qof dhihi karaa Xamar anaa iska leh ma jiro. Waa maskaxdoodu ma korsana, mana aha xildhibaano fahmay matalaadda ay ku joogaan baarlamaanka.
Amay berri imaadaa Batuulo oo meel masrax ka hadlaysa oo dhehayso Xamar anaa iskale, amaa lagu arkaa?
Waa waalitaas, miirqab maaha. Aniga ma aaminsanay middaas, waa ka soo horjeedaa. Dhallinyarada Soomaaliya joogta, hadday noqon lahayd wiilal iyo hadday noqon lahayd gabdhaba, waa dhallinyaro dhibaatooyin fara badan soo maray. Waa dhibaatadaasina ay u horseeday in ay doorkii ay lahaayeen iyo doorkii ay mujtamaca uga jireen ay waayaan. Dabadeedna say doorkooda u helaan fahmay inay xumaan lagu heli karo inay doorkooda soo ceshadaan. Laakiin waxaan jeclaan lahaa dhallinyaradu, maadaama ay yihiin mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin madaxdii biri dalka maamuli lahayd, hadday wiilal tahay iyo hadday gabdho tahayba, annaga hooyooyinka dhala aan nahay inaan kula talinno inay doortaan qarannimada.
Waaya Maama Batuulo, ma waxaad leedahay wixii ayagoo xijaaban ay weyn waayeen ay ayagoo qaawan helayaan?
Maya, gabdhuhu inay isqaawiyaan waa xaaraam dhinaca sharciga Islaamka, dhinaca bini'aadanimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Sharafta iyo karaamada gabadhu waxay ku jirtaa inay asturan tahay oo ay tahay qof astaamihii islaamnimada iyo diintu ay ka muuqato oo jirkeeda qarisa. Haddii marka ay isqaawiso, waa xumaan ay u bareertaye, ma aha wax lagu soo barbaariyey, mana aha wax laga sugaayey.
Waaya, maxaa ka wad waaya marka maxaa ka wadaa wixii ay wanaagga rabeen inay ku waayeen, wax ama waxay wanaagga ku waayeen ayay rabaan inay xumaan ku helaan?
Maya, taa waxaan ula jeeday gabdhaha iyo wiilashuba hadday tarbiyad fiican iyo kudayasho fiican iyo hoggaan fiican iyo wax la xisaabtan ah ay dalka ka jiri lahaayeen ama ay ku soo barbaari lahaayeen, uma bannaana inay wax xumaan ah ku dhiiradaan. Waxaan arkaynaa waddankan inay ka dhacayso dunuub fara badan. Waxaan arkaynaa dad inay u soo bareerayaan inay dilaan walaalahood, inay isqarxiyaan, inuu naftiisa halligo, inuu walaalkii halligo, inuu walaashii halligo. Xumaantaas ilmuhu waxay ka dhaxleen waa dayacaad ku dhacday iyo fursado ay xaq u lahaayeen oo ay waayeen. Adduunka kale kama dhacdo. Ilmaha waa la daryeelaa, waa la barbaariyaa, waa la tababaraa, ku dayasho fiican iyo hiigsi bay helaan. Laakiin kuwa Soomaaliyeed maxay ku dayanayaan? Waxay ku dayanayaan qabiil inay ku dhaataan, waxay ku dayanayaan inay walaalkiis dilaan, waxay ku dayanayaan inuu dhiig iyo meyd uu noloshiisa maaragtay U horseedo.
Waxaas xaggee ka socdaan?
Waxaa keenaya dhaqan xumada ilmuhu ay ka dhaxleen mujtamaca burburay. Mujtamacu markuu burburana waxay la mid tahay guri dumay. Guri markuu dumana wuxuu noqdaa qashin. Marka mujtamaceennu waxaa ku badan qashinkaa ku badan. Waxaan u baahannahay wacyigelin, waxaan u baahannahay isla xisaabtan, waxaan u baahannahay inaan fahanno in la ilaaliyo dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka iyo in mujtamacu uu nabad ku wada noolaado. Magaalada Xamar oo kale qof sheegan karaa ma jiro, qof dhihi karaa Xamar anaa iska leh ma jiro. Waa caasimaddii Soomaaliyeed, Soomaaliya iskale, ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysaa, ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan. Waxay caasimad ku tahay Soomaaliya, caasimad ku tahay.
Sidaa darteed qof gaar u sheegan kara oo dhihi kara anaa magaalada iska leh waa dembi. Ana hooyaan.
Maama Batuul, adi maxaa kaga jawaabaysaa Xamar yaa iska leh doodadaa taagan?
Aniga Soomaaliya iskalen kaga jawaabaya. Soomaaliya ka dhexaysaa oo ay maaragta u tahay magaalo madax ayaan kaga jawaabaya. Aniga hadda hooyo Soomaaliyeedan ah, waxaan dhalay qabaa'ilo badan oo Soomaali ah, Xamaray ku dhasheen. Ma ogoli wiilkayga Xamar in loo sheegto, lamana dhihi karo Xamar ma lihido, Xamar anaa kaa xiga. Waxaa iskale Soomaali, Soomaaliya ka dhexaysa, Soomaaliyaa ku wada nool, Soomaaliyaa wada degan. Xamarna waxay qiimaha ku yeelatay Soomaalinimada.
Xildhibaanaa soo istaagay oo inay meel bulsho soo istaageen, waxay yidhahdeen Xamar dadka iskale waa la yaqaanaa. Arrintooda maxaa kaga jawaabaya?
Waxaan kaga jawaabayaa waa maskaxdoodu ma korsana, mana aha xildhibaano fahmay matalaadda ay ku joogaan baarlamaanka. Waxaana qaldanaa qaabka lagu soo xulay, waayo qabiil baa lagu soo xulay, qabiil baa loo soo sheegay, dowladnimadaa la qalday, qarannimadaa been laga sheegay. Waxaan isu sheegayno oo dhan wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Ummadda Soomaalida waxay ku socota waa khalad. Qabiil inay sheegato waa khalad, dowladnimadeeda inay ku dhisato qabiil waa khalad, sababtoo ah qabiil bay ku burburtay. Qabiil baa meesha maanta taa la dhigay, qabiilaa asaageeda ka reebay, qabiilaa keenay inaan carruurtayda la qaxo, qabiilaa keenay inaan barakaco ku noolaado. Qabiilku marka waa inuu ka dhammaadaa mujtamaca Soomaaliyeed.
Ciyaalkaaga Xamar waxaa uga wada qabiil miya?
Aniga dagaal baa dhacay, dagaalka dhacay waxaan uga baxsaday. Waxaan lahaa ilmahana yaan lagaa dilin, adiguna ha ku dhimanin. Ummadoo dhan waa qaxaysay. Waxaa laga qaxaayay waxay ahaydey dagaal sokeeye. Dagaal sokeeyena sidiisa waa qaraar yahay, waana xanuun badan yahay. Waxaan jecelnahay marka wixii dhacay way dhaceen in laga heshiiyo, ummaddu iscafiso, hooyooyinkana aan qalbiga laga xumayn oo aan niyadda laga jebin oo aan la kala saarin carruurta Soomaaliyeed. Carruurta Soomaaliyeed waa mid qaran bay leedahay, dowladay leedahay, waxayna ku midaysantaha magaca Soomaaliya.
Waayo, xildhibaanka marka aad weydiiso wuxuu ku leeyahay aniga qabiil ay soo doortay. Waayo, Soomaali maxaa, Soomaali dhan waa u shaqeeyaa, laakiin qabiilkayga ay soo doortay inaan qabiilkayga u heliyo, saasuu xildhibaanka ku leeyahay.
Hadda ogow, qabiilka qabiil waa lagu soo doortay, waa runtiis, laakiin dastuurka qabiil kuma qorna. Kitaabka wuxuu saaray inuu fulinayo dastuurka qaranka. Wuxuu ku dhaartay magaca Ilaahay, wuxuu ku dhaartay kitaabka Ilaahay. Kaas miyuuna qabanayn? Wuu qabanaa kitaabku. Marka waa inuu isaga laftigiisu wax fahmo, ka baxo jaahilnimada iyo maskaxda kooban oo hoostiisa lugihiisa keliya arki karta oo odorisi karta. Waa inuu fahmaa inuu yahay xildhibaan Soomaaliyeed, waa inuu fahmaa xildhibaan qaran. Haddii deegaan laga soo doorto uu jirana, dastuurka waxa ku qoran waa inuu fuliyaa.
Waayahay, markii laga soo tago waraysiga ayna siinaysid, amay berri imaadaa Batuulo oo meel masrax ka hadlaysa oo dhehayso Xamar anaa iska leh, amaa lagu arkaa?
Waa waalitaas, miirqab maaha, sababtoo ana Xamar waxaan soo joogay, waxaan wax ku soo bartay, waxaan ku soo shaqeeyey, waxaan ku guursaday ayadoo Soomaali wada leedahay. Wayna qurux badnayd. Maanta say u taallo uma oolin, way ka qurux badnayd. Ummadduna nabad bay ku wada nooleed, dadkuna deris iyo walaalay ahaayeen. Anu markaan yaraa, hooyo kasta oo Soomaaliyeed waxaan dhihi jiray eedo, oday kasta oo Soomaaliyeedna waxaan dhihi jiray adeer. Anoo heli kara Soomaali, maxaa qabiili gelinaya?
Weli ma lagugu faanay in Xamar?
Maya, maya, Soomaaliya Soomaaliya iskale.
Guddoomiye, marka ugu dambaysa, gaabis idinka iyo dowladda idinka yimid ma tahay in gabar inay isqaawiso, qabiilna ay tidhaahdo Muqdisho anaa iskale, arrintaas dhan inay ka soo butaacdo oo ay ka imaado gaabis idinka yimid miya, oo horarka haweenka, maadaama waxa sheegaya haweenka u badan yihiin oo gabdhihii u badan yihiin, ma idinku gaabis ka yimid mise qashinka ay sheegaysay, mise dowladda Soomaaliya ka gaabisay in dhalinta wax samayso?
Maya, qaran burburay waaye. Qaran burburay qashinaa ka soo baxa. Qashinkii ka soo baxay annagu naga soo baxay waa inaan nadiifinaa, ilmaheenna wax u sheegnaa, ka saarnaa mugdiga.
Qashinkaa sheegaysa yaa waay?
Qashinka waa qaran markuu jajabo. Gurigan markuu dhisan yahay aad u qurux badan yahay, laakiin markuu burburo wuxuu noqonayaa wasaq, wuxuu noqonayaa dhagxan burburtay, wuxuu noqonayaa foolxumo. Marka annaga waxa naga muuqda iyo waxaan maaragtay aan ku dhex noolnahay waa nolol burburtay oo u baahan inaan dib uga kabanno oo aan ka gudubno wixii shalayna rigaadiyana inaan hadda ku faanno maaha.
Carruurtaada dalka way ka maqanta sidaa sheegtay maamo Batuulo, waxaa ula cararta qabiil, Xamaraa laga xigsadaa dhahday, goormee soo laaban karaan?
Aniga Xamaraa laga xigsada ma dhihin, laakiinse waxaan ku yidhi dagaal sokeeya Xamar ka dhacay. Dagaalka sokeeyana wuxuu keenay inay malaayiin Soomaaliyeed dalka ka qaxdo, laakiin maanta nabad baa bilaabatay, dowladnimaa bilaabatay, dibaa loo soo noqday, carruurtayda way joogaan.